Jooga xaqiiqda aan ka sheegaynay, laakiin idinku sidaasi ma rabtaan. Idinku waxaa rabtaan in, ma arkaysa, wixii adinka idin soo gala oo qallooc ah in la qariyo, macnihii wixii dadka kalena in lasoo bandhigaa doonaysaan. Taasna hadda idaacaddan kuma shaqayso, warbaahintan aniga keligayaad i aragtaan, laakiin boqolaal macnihii sirdoon ayaa ku xiran oo u shaqeeya oo macnihii qabiilaadka hadda aa sheegaysid kasoo kala jeeda. Hawiyaa number 1 ka ah, Daarood baa lamber 1 ka ah, Dir baa lamber 1 ka ah, Digil aw Mirifla lamber 1 ka ah. Danwadaag maa iyo maxaa uu u sameeyey sirdoonnada u shaqeeya qaarkood ilma adeertooda oo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta ah qalad markay ku jiraan shacabka ay dhagraayaan way soo tabiyaan, say tahayaana u sheegnaa. Marka annaga nooma sheegaysid, dadkaa warka aa ka qaadanaysa iska fiiri markaana leedahay way fiican tahay, laakiin dad lahubaan war ka qaadanaa, annagaana warka soo tabinaa, waxaan soo tabinaynana caddayn baan u haysanaa. Walaalkaasi wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuuti been baa ka sheegtay buu yidhi, sakaraaduu noqday baa dhahday buu yidhi, markuu macnihii ka degaayey been baa ka sheegtay, ma deginaa dhahday buu yidhi. Marka sidaas uu leeyahay anaa la hadlay buu yidhi, ilaahaagaa been u sheegtay. Walaalka meeshaan codkiisa aan ku bilownow, magacaaga adaa is og oo America igala soo xiriiray, ilaahaagaa been u sheegtay, Ilaahay adiga ku abuuray baa been u sheegtay. Labadaada mitir qabrigana waa gadatay, waxaa ku gadatay thamanan qaliilan, wax yaraa ku gadatay, sandareertaa ku gadatay, wax yariis yariis yar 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 aa ku gadatay. Waxaan saas u leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti in markuu xanuunsaday diyaarad lagula soo cararay, markuu ma arkaysee kufay, cisbitaal ku yaala Paris oo Maraykanka leeyahay, Faransiiska xataa inuu isku aamini waayey la geliyey, ma igu inkirsan tahay? Baristan in la geliyey ma igu inkirsan tahay? Waay, markii wuu soo degay lalahaa maalintaasi inuusan soo degin, sawiro iyo muuqaallo 2023-kii la duubay, Radio telefishanka Jabuuti laga sii daayey 2023-ka in la soo dhigay, ma isku diidannahay? Maxaa beenta uga sheegaysaa? Macnaa adiga maxaa horta qabrigaaga maxaa u gadanaysa? Horta ninkaasi qabrigiisuu gadanaya. Annaga weli intaas kuma ekayn, baaritaan intaan galnay baan soo saarnay. Muuqaalkan waa kan kaydka Radio Jabuuti aan ka soo saarnay 2023-ka. Haddana maxaa lagu jiray? 2024-ka lagu jiray. Muuqaal labada kun iyo ma arkaysa 23-ka madaxweyne Jabuuti, madaxweyne Geele Jabuuti lagu soo dhaweynayey ayaa la soo dhigay iyo sawiradiisii. Waa beenaan dhahnay, waa been. Geele weli ma soo degin, sawirkan waa been. Maalmo kadib uu soo degay. Markuu soo degayna saasaan ummadda ula wadaagnay, muuqaalka u yaallaa. Ambalaasta xataa dadka inay arkaan waa la diiday, ambalaas ambalaas lagu gediyey noqotay. Marka annaga wax cadaan banaanka la imaanay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu ku sugan yahay adi ma ogid, anaa og. Waxba kama ogidaa dhahday, ani waa ogahay. Hadda aan kula hadlaayo Geelle xafiiskiisa uma shaqo tago. Hadda ma fahmaysaa? Xafiiskiisa uma shaqo tago, gurijoog waay, luguu ka dhaawacan yahay, wuu soo kabsanayaa, shaqada xafiiska ma aado. Waa laga yaabaa mararka qaar meelaha inta la geeyo isagoo la ilaalinayo meel la xarig jaraayo inuu tago. Marka aniga Geele sidaan uga warqabo maba uga warqabtide. Teedii kale ma arkaysa waxaa tiri waan naqaanaa dadka warka ku soo siiyey oo beenta aad doonayey in Jabuuti ay burburto oo macnihii khalkhal waddankaasi u galo. Haddaad taqaanid maa raadsatid? Waxa annaga warka na soo siiya haddaad taqaanid maa iyaga la doodid? Maxaa annaga noo soo raadsanaysaa? Taasi waa qodob. Midda labaad, ma arkaysa macnihii shacabka Jabuuti buu yidhi aad khalad ka gashay. Saaxiib, shacabka Jabuuti waa shacab sharaf leh. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo waxaa ka dhashay Sheekh Barqad Good iyo waxaa weeye fanaanada qaaliga ah Nimce Jabuuti iyo dad dahabaa ka dhashay iyo Xareed iyo suxufiga rugcadaaga Geeska Afrika. Laakiin waxaan kala saaraynaa xukuumadda ninka xukuma ee Ismaaciil Cumar Geelle oo caanaha wiilkiisi loo xiray oo macnihii dadka cadaabay, nafta ku dhibay oo 20 sano soo taagan oo aniga keliya iyo qoyskaygaa noolaanaya meesha taagan ayaan ka warramaynaa wuxuu bi'iyey iyo bayloodadii uu baranbarada macnihii cunsiiyey.
Iyo dhibaatada uu geliyey ayaan ka warramaynaa. Laakiin shacab Jabuuti annaga meel aan ugu gafnay ma naqaano. Shacabka Jabuutina madaxay noo saaran yihiin, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Qodobkaasi waan garanay. Walaalkaasi munaafiqnimadiisii, Geelle inuu u hiilinayo iska dhigaa, haddana Farmaajo inuu u hiilinayo iska dhigaa. Farmaajo iyo Geelle, ama Farmaajoaad u go'aysaa saaxiibow, ama Geelaad u go'aysaa. Munaafiqadaada macnihii aad meeshaan kusoo gudbinaysid waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed baa waxaa tusaysaa maadaama Farmaajo uu taageero badan leeyahay ama lahaa, macnihii Farmaajona macnihi ninkan uu u doodaya ha lagu dhaho sidaasi, macnihii garab aad heshid ma shaqaynayso. Munaafiqad waay. Geelaan la safanahay, siyaasadiisaan la dhaxsanahay, haddana Farmaajaan la dhaxsanahay, aniga ma ii sheegaysid dadka, laakiin hooyooyinkooda irmaanan ayaad u sheegaysaa weli. Ani hooyaday hadda ma irmaanan, ma garatay? Waa qaangaar baan ahay siyaasiyan. Marka sidaa awgeed dadka xog ogaalka aan ahayn ayaa taasi ugu sheekaynaysaa, aniga ma ii sheegaysid. Waxaan u gudbayaa Farmaajo, isla Farmaajahan dul istaagaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi ninkaasi waxaan qaban baa sheegtay, isku meel baan joognay, heshiis macnihii aan jirin baa ka sheegtay. Midaan kuu sheegaya, Farmaajo inuu waddanka Soomaaliyeed 30kii sane ee ugu dambeeyey, marka macnihii Cabdillaahi Yuusuf oo dowladnimada salka u dhigay, ninkaa Majeerteene Cumar Maxamuud reer Mahada marka laga yimaado, macnihii Farmaajo ninka ugu roon intii dalkan soo martay burburkan dowladnimada inuu ahaa, ma arkayse, macnihii waa la wada ogyahay, waana qirnay. 4 sano 5 sano innagoo mucaarad ku ah markii Robow uu xidhnaa baan sheegi jirnay. Annaga xaqiir ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Amaa ma waxaad ii sheegaysaa macnihii heshiiska hadda la galay seed u sheegtay, Aadanow? Haddii heshiiskan qarsoon aa sheegtay, ma arkaysa, macnihii daacad ma tihid, qaran ma tihid, maad aniga ii sheegaysaa? Fiiri, wanaag haddii la sheegana waa sheegayna annaga, siro qarsoon aan soo bandhignaa. Intaasaan wax soo bandhigaynay. Xasan Sheikhaan ka soo bandhigaynay, Deniyaan ka soo bandhigaynay, Muuse Biixi, cid walba, madaxtooyooyinka wixii jira inaan sheegnaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Soomaalidana midaasaa daweynaysa. Wixii qarsoon inaan soo bandhigno. Siyaasiga hadduu macnihii wanaag sameeyana in la sheego, hadduu xumaan sameeyana in la sheego, iskuma haysano. Farmaajo in, ma arkaysa, ninka ugu roon dowladnimada Soomaaliya isku toosiyey inuu ahaa, laakiin waqtilxaadirka kan heshiiskan, ma arkaysa, isagii Xasan oo shakhsiyan isdagaashan inuu, ma arkaysa, macnihii galay oo ah in, ma arkaysa, macnihii Kismaayo iyo Bu'aale iyo Gedo, ma arkaysa, loo gooyo, Hawiyana ay goostaan Shabeellada Hoose ilaa iyo wixii Puntland, Majeerteenna la baabi'iyo, oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifley Ogaadeen iyo Harti Abgaal in la baabi'iyo. Heshiiska dhacay ee Dooxa ka dhacay oo Farmaajo muddo uu diidanaa, hadda macnihii qalinka uu ku duugay, inaan soo bandhigno dad badanaa ka naxay, qaarkood daacad ah, qaarkoodna arrinta wax kala socday oo, ma arkaysa, macnihii dadku qaldi rabay. Laakiin wixii haddaan soo bandhignay, maxaa la gubanaysaan? Ma laga noqon karaa? Yes, noqosho way jiri kartaa, laakiin waxa kor yaalla iyo waxa hoos yaalla labadaba in lasoo bandhigo waay. Marka munaafiqadda ah Geelaan raacsanahay, ninkii ilaaha dhadhaabaa leexisay Xasanow, Farmaajo uu la dagaashanaa, haddana Geele ee Farmaajaan haddana macnihii difaacaya. Ani ma ii sheegaysid he? Cidda aad u sheegaysid adaa lagaa rabaa. Ama daliil yaraan ku tusaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshiiskan oo macnihii aan horaan u sharaxay oo Qadar isugu keentay labada xisbi ku saabsan in uu, ma arkaysa, macnihii galay, daliilka yar aan ku tusayo waxaa weeye Fahad Yaasiin meesha ay ku kala tageen. Dan qaran baan ku kala tagnay, caddaynaan ku siiyey, caddayn kaleaan kugu daraya. Ayaan dhoweyd Dir iyo Mareexaan iyo Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa gobollada dhexe isku dagaalay. 50, 70, 80 bay iska dileen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad dheeruu soo qoray, isagoo macnihii ugu baaqaaya macnihii beelahaasi ku dagaalamay, macnihii Mareexaanka iyo Dirta iyo, ma arkayse, macnihii Habar Gidirta, in si deg deg ah loo kala dhex galo, ma arkayse, xabadda loo joojiyo, dadka loo walaaleeyo. Qoorqooraa ku baxay oo saaxiiba ay ahaayeen, waa tii Caabudu uu ka degay, ma arkayse, dhiiggaasi inuu baaqdo. Annaga xataa intaan ka sheegayni, because dhiig walaal oo daataa faa'iido male. 100 dhimatay.
Macnihii waxaa kaaga ron 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaalna dhaxal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhixiisii, aakhirana dhuxulo naale naareed ayuu dhexda kaa dhigaya. Kitaabkaana dhahay dhegana waa lahaydeen. Laakiin hadda Luuq ma arkaysa macnihii madaafiicda la isku garaacay, hoobiyaasha la isku garaacay, tan dhacaysa, macnihii hubkaan la raray, waxaan aan soo bandhigayno aad u wada jeedaan. Madaxweyne Farmaajo macnihii aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa, hal baaq oo nabadeed isagoo u diray maaragtay dagaalka Gedo. Muxuu?